Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa dersigeennii saddexaad ee kitaabkeennii Caqiidatulcawaamka ahaa, wuxuuna ka bilaabanayaa: wajaa'izun bifadlihi wa cadlihi tarkun likulli mumkinin ka ficlihi, arsaala ambiyaa dhawi fatana bisidqi waltabliiqi waalamaana, wajaa'izun fi xaqihim min caradin bikayri naqsin ka khafiifi lmaradi, ismatuhum kasaa'iri almalaa'ika wajibatun wafadalu lmalaa'ika, walmustaxiilu diidu kuli waajibin, faxfad likhamsiina bixukmi waajibin. Halkaasuu noogu joogayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cashirkii hore wuxuu oga soo hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala 20 sifo u waajibtay, iyo 20kaasi 20 laga fahmayey oo Ilaahay ka mustaxiila oon bannaanayn, oo sifo kastaba sifada ka soo horjeeda waa mustaxiil. Oo tusaalahaan markaan dhahnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u waajibay cilmi, waxaa ka soo horjeeda jahli, waa mustaxiil jaahil ilahay inuu noqdo subxaanahu wa tacaala. Samci iyo maqal baa u waajibay markaan dhahnay, waxaa ka soo horjeeda maqal la'aan, hadal la'aan, aragti la'aan. Adigu kuwaasoo addaata loo yaqaano didadka sifaadka aan soo sheegnay kuwa ka soo horjeeda dhanka ka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay. Halkan hadda cashirkeena maanta wuxuu ka hadlayaa Ilaahay wixii uu jaa-iska ahaa weeye. Waa sifo oo ah wajaa-izun, waxaa bannaan, bifadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo wa cadlihi, cadaaladiisa, bimacnaa doorashada Ilaahay waxaa ku bannaan tarkun tegitaan likulli mumkinin, mid kasta oo suurtagal ah ka tegitaankiisa oon la samaynin baa Ilaahay u bannaan, ka ficlihi, falkiisaa kuulatooda iyo samayntiisa mumkinkaas oo la sameeyo. Yacni waxa uu sheekhu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa u bannaan wax kastoo mumkin ah in uu ka tago way u bannaan tahay, bimacnaa icdaam. Arrintaasna marka waa u jaa'is baa laleeyahay oo yacni wa jaa'izun fii xaqihi, Ilaahay xaqiisa markii la fiiriyo waxaa ku bannaan bifadlihi iyo wa cadlihi, asaga fadligiisa iyo cadligiisa, bimacnaa ikhtiyaaran minhu min kayri wujuubin calayhi, asagooyna waajib ku ahayn ee doorasho asaga xaggiisa ka ah. Waxaa bannaan tarkun ka tegitaan oo likulli mumkinin, mid kastoo mumkin ah uu ka tago. Ka tegitaankana waxaa loo jeedaa shay mumkin ah inuu icdaam ka dhigo oo uuna samaynin. Tusaale ahaan annaga hadda abuuristeenna iyo iijaadinteenna ahaysiinta la ahaysiiyey waa shay mumkina. Hadduu rabo Ilaahayna waa ahaysiin, hadduu rabana waa ka tegi kare. Marka shayga mumkinka la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u bannaan inuu iska daayaba samayn. Ka ficlihi baa kulatooda, ficlilmumkin, mumkinkii samayntiisaa kulatooda iijaad ahaan. Mumkinka marka la leeyahy waxaa loo jeedaa yacni maa kaanat fi tacalluqi alqudrati waaliraadati wey, waa waxa iraadada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ku tacalluqa, khayran kaana aw sharan, shar ha noqdo khayr ha noqdo, Ilaahay wuu samayn karaa wuuna ka tegi karaa. Waa sifo asagaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadduu rabana waa samayn karaa, hadduu rabana waa ka tegi karaa wey. Waxaana ku tacalluqda qudrada Ilaahay iyo iraadada Ilaahay. Ashyaa waxaa jirta ayna ku tacalluqin iraadada Ilaahayba sideedaba, oo hadda haddaad dhahdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuu awoodaa inuu Ilaahay kala abuuro, kumaba tacalluqdaba, kuma saabsano. Wixii markay qudradu ay ku tacalluqdo iyo iraadada iyo doonista Ilaahay oo mumkin ah, samayntiisa iyo ka tegiddiisaba Ilahay waa shay ujaayisa, bimacnaa waajib kuma ah weye. Culummada ahlu sunnana saa qaba Ilahay inayn waxna waajib ku ahayn, waa jaa'is baa marka taa la dhahaa.
Halka hadda wuxuu ka gelayaa haddana ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana waxay leeyihiin waxyaalo u waajibay iyo waxyaalo ka mustaxiil ah iyo waxyaalo u jaa'is ah. Afar shay ambiyadu way u waajibtay, afarna waa ka mustaxiil, halna waa u jaa'is. Tii buu noo tirinaya. Arsala Ilaahay wuxuu soo diray ambiyaa, ambiyuu soo diray Ilaahay, ambiyadaasoo dhawii fataana, dhug iyo fahmo u saaxiib ah. Bisidqi buu Ilaahay la soo diray, run iyo watabliiqi gaarsiin iyo walamaanati amaano. Yacni wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibay iyo wixii ka jaa-iskahaa markuu ka baxay, hadda wuxuu ka gelayaa sheekha meeshani maa yajibu fii xaqi rusul wamaa yajuuzu calayhim, ambiyada waxa u waajibaya iyo waxa ku bannaan. Marka irsaalinta hadda wuxuu u soo diridda Ilaahay ambiyada uu soo diray jaa-izaadkay ka mid tahay, waajib ma aha. Muctasiladu waxay dhaheen waa waajib, falaasafadana waa mustaxiil bay dhaheen. Muctasilada iyo falaasafada waxay dhaheen waa waajib, qolo la dhaho baraahimiya baraahamada ayaa iyagu waxay dhaheen waa mustaxiil. Calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxa weeye waa firqooyin ahlu bidaca. Ahlu sunnuhu waxay ku tageen Ilaahay inuu ambiyada soo diro waajibna ma aha, ee waa jaa'izaadka min aljaa'is bay ka mid tahay, weliba min aljaa'iz alcaqliy bay dhahaan fii xaqihi tacaala wey. Maxaa yeelay Ilahay inuu waajib ku yahay ahlu sunnuhu ma qabo, muctasilada qabto wixii la odhan jiray aslax iyo salaax iyo waxaasaa Ilaahay waajib ku noqonahaya. Arsala Ilaahay wuxuu soo diray si iska jaa'iza weeye ambiyaa, ambiyaa buu Ilaahay soo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray ambiya, ambiyaa buu Ilaahay soo diray. Hamzada waa la iska xadfayaa shicriga daraaddiis. Ambiyadaasoo dhawii fataana, dhug u saaxiib ah. Ilaahay wuxuu soo diray ambiyo oo fahmo iska leh oo dhug leh. Fataano yacni waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujooyinka uu siiyo iyo adilada keenisteeda ambiye awood ula weeye inay la doodaan gaaladii. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xujaan siinay Nebi Ibraahim oo qoomkiisa uu ka yeelanayo. Marka xujadaasi walxujatu laa takunu ilaa min fatinin, qof fahmale unbaa xujo la imaan kara. Ambiyada marka xuja Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey iyo mujaadalo inay markay la doodayaan kafarada iyo kuwa diinta diidan fahme ay kula imaadaan waxyaalahay u baahan yihiin. Qur-aanka waad ku arkaysaa qaala yaa Nuuxu, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa agharta jidaalanaa faatinaa bimaa tacidunaa, waa iyaga odhanaya wey. Wajaadilhum bilatii hiya axsaniya. Ayaadkan waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu siiyo ambiyadu dhug iyo fahmo ay ku oogaan gaalada dushooda. Ilahay marka ambiye fahmala buu soo diray baa loo jeeda dawi fataana bisidqi buu Ilaahay la soo diray, run asidq. Ambiyadaasi Ilaahay wuxuu la soo diray run. Yacni sidqi waxaa loo jeedaa mudaabaqatu khabarihim lilwaaqic, warkooda inuu waafaqo sida jirta oo been baa ambiyada ka mustaxiila. Iyo watabliiqi gaarsiin, inay dadka diinta gaarsiiyaan buu Ilahay la soo diray. Yacni waxa weeye risaalada rabbigood inay gaarsiiyaan oo kuwii loo soo diray inay wax gaarsiiyaan ay u gudbiyaan, waxna ayna qarinin, waxna ayna qarinin. Ilah soo diray wixii la amray inay gaarsiiyaan inayna qarinin, taasna way u waajibaysaa. Waalamaanati bisidqi buu Ilaahay la soo diray, watabliiqi gaarsiin buu Ilahay la soo diray, waalamaanati amaano. Yacni ambiyada la soo diray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray sifaadkooda waxaa ka mid ah ammaano inay leeyihiin. Ammaanada waxaa loo jeedaa xifdu dawaahirihim wa bawaatinihim fii xaalati asiqari waalkibari qabla anubuwati wa bacdaha can italabusi bimanhiyin canhu. Yacni daahirkooda, muuqaalkooda kore iyo kooda qarsoonba, yaraan iyo weynaanba, nebinimo intay qaateen iyo bacdigeedba inay ammaan yihiin oo ay xifdisan yihiin wey.
Ambiyada marka afartaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u waajibaysa. Ambiyada Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala afartaa sifo ayaa waajiba. Afartaa didkeedoo kasoo horjeeda oo mustaxiil wey. Oo hadda fadaanadii waxaa kasoo horjeeda fahmo la'aan, inay xujadii soo ogi waayaan, waa ka mustaxiil. Sidqigii been baa kasoo horjeeda, waa ka mustaxiil. Tabliiqii kitmaan, inay wixii loo soo dhiibay diinta aqriyaan ba kasoo horjeeda, waa ka mustaxiil. Amaanadii khiyaana inay la imaadaan, waxaasoo dhan waa ka mustaxiil weeye. Waa afarta sifo ee u waajibaysa. Wa jaa-izun waxaa bannaan fii xaqihim lixaqihim lidaatihim, ambiyada daatadooda waxaa ku bannaan min caradin bacdu caradin, sifooyinka barkood baa ku bannaan, caradkaasoo biqayri naqsin nusqaan la'aan ahaaday. Wadaalika adiga kaagaasi ka khafiifi lmaradi, xanuunka kiisa fudud oo keento wey. Waajibkii rususha wixii u waajibay marku ka soo baxayo, halkan wuxuu ku sheegayaa sheekhu khayr allaha siiye, waxa ku bannaan ambiyada. Ambiyada waxaa bannaan sifooyinka bini aadamka ay leeyihiin, sifooyinka baa bannaan oo acraabda bashariyada ayaa ku bannaan. Markaasna biqayri naqsi waa inuu yahay fii martabatihim, martabadooda waa inay wax nusqaana. Tusaaluu sheekhi bixiyo wuxuu yidhi ka khafiifi lmaradi weye, xanuunka fudud oo kaleento, oo hadda cunidii oo kaleento, cabitaankii oo kaleento, jimaacii oo kaleento, waxyaalaha martabadooda aan keenaynin nusqaan aan ku keensanayn, beec inay wax gataan, safarkii oo kaleento, dhaawicii oo kaleento, suuqa gelidiisa oo kale, seexashadii oo kaleento, waxaasoo dhani dee waa sifooyin ayagana ku dureerayo wey. Laakiin biqayri naqsin, nusqaan waa inayna keensanayninoo acraabdaasoo iyo cardigaasoo biqayri naqsin ahaaday wey, nusqaan la'aanteed ahaaday, wax nusqaana ma keensanayo. Yacni waxa weeye acraabda keenaysa ilaa naqsin gaarsiinaysa martabadooda ma banaano. Marad laga cararoo kale inuu ku dhaco ambiyadu, sida junuun, waali, judaam oo kale, baras oo kale, khal qul yacni asalkoodoo xun, waxyaalahaasi, ixtilaam oo kale, waxaasoo dhan may way ka iyagu sifooyinkaa nusqaan bay gaarsiinayaanoo ma ku jaa'is ma ah. Ee waxaa jaa'is ku ah wixii sifaa oo nusqaan aan gaarsiinaynin wey. Waana mithaaliyo ka khafiifi lmarad wey, xanuun iska yar, qandhar yar inay qabato, waxyaalaha dhib malaha. Cismatuhum, ambiyada dhowrsanaantooda, ka saa'iri lmalaa'ikati, malaa'igtoo dhan baa kuulatooda ah, waajibatun waa waajib. Wa faadaluu, ambiyadu waxay ka fadli badnaadeen dee almalaa'ika, almalaa'ikata bay ka fadli badnaadeen wey. Cismada, cismatu marka leeyahay waxaa loo jeedaa yani cismatu lbaari likulli waaxidin min saa'iri alambiyaai waalmursaliin calayhim asalaatu wasalaam. Allaha baariga ah inuu dhowro oo uu ka ilaasho ambiyada iyo rususha waxoo dhan, cismada noocaas ah waa waxyaalaha u waajibi weeye, waa waajib. Malaa'igtu marka iyo ambiyada waxaa fadli badan ambiyada. Saa laageed bu sheekhu wuxuu ku yidhi wa faadaluu, ambiyadu waxay ka fadli badnaadeen almalaa'ika, malaa'igta, almalaa'ikata, malaa'igtay ka fadli badnaadeen wey. Oo waxaa sarreeya malaa'igta iyo ambiyada, ambiyadaa sarreysa oo fadli badan, afdalu makhluuqaat waa ayagu, ayaga laftigoodana afdalu alambiyaa iyo rusul waa nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Waana sida waxa weeye salafka iyo makhluuqaadka iyo kulli culummadu arrintaasi arrin laisku xataa muctasiladu waa isku aad baa laiskugu waafaqsan yahay, hadalna la waayi maayo. Laakiin waa hadal ijmaaca ka hor imaanaya, Zamakhshari wax laga soo rarayo waxyaalahaas ijmaaca ay ka hor imaanayaan wey. Marka malaa'igta iyo ambiyada waxaa fadli badan iyo ambiyada, ambiyadana waxaa u fadli badan nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walmustaxiilu, mustaxiilku diddu kulli waajibin, mid waajibay dhammaantii midkii dhanka ah weeye. Mustaxiil waxaa la yidhaahdaa intan hadda soo waajibtay aan soo sheegnay, waxay u laabanaysaa beydkani 20kii sife ee hore ee Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala, afartii sife ee ambiyada u waajibtay, Intaasi wixii did ka ah oo ka soo horjeeda waa mustaxiil. Marka 20kii hore 20 kaloo ka soo horjeedo mustaxiila waa jirta. Afartii hadda ambiyadan usoo sheegnay oo sifana afar ka soo baa ka soo horjeedo mustaxiil ah. Walmustaxiilu mustaxiilku diddu kulli waajibin, mid waajibay dhammaantii midkii dhanka ah weeye, yacni ka soo horjeeda wey, kaasaa mustaxiil la yidhaahdaa. Oo sifo kastoo Ilaahay u waajibtay iyo rusushiisa wixii ka soo horjeeda waa mustaxiil. Waxaan ugu horumarinaan umaya sifada la yidhaha nafsiyada alwujuud ba ahayd, dee waxaa ka soo horjeeda alcadam. Ilaahay waxaa u waajibay alqidam, waxaa ka soo horjeeda xuduud inuu dib ka imaado. Ilaahay waxaa u waajibay albaqaa, waxaa ka soo horjeeda alfanaa inuu tago. Mukhaalifun likhalqi, khalqigoo dhan buu khilaafsan yahay, mumaathil inuu noqdo khalqiga u ekaadaa ka soo horjeeda. Qiyaamuhu tacaala binafsihi waxaa ka soo horjeeda cadamu alqiyaam. Waaxidnimaa Ilaahay u waajibtay, tacadud baa ka soo horjeeda. Qudraa Ilaahay u waajibtay, cajzi baa ka soo horjeeda. Iraadaa Ilaahay u waajibtay, karaaha ka soo horjeeda in wax lagu dirqiyo. Cilmi baa Ilaahay u waajibay, jahli baa ka soo horjeeda. Samam Ilaahay waxaa u waajibay waxa la yidhaha samci, samam baa ka soo horjeeda, maqal la'aan. Arag baa Ilaahay u waajibay inuu wax basar, camaa baa ka soo horjeeda, arag la'aan. Kalaam baa Ilaahay u waajibay, albakamu, hadal la'aan baa ka soo horjeeda. Dee sifooyinka kuwaas oga tusaale qaadane iyo kuwii hadda aan soo marnayba, 20kaa sifo iyo 20kaa ka soo horjeeda Ilaahay subxaanahu watacaala 20kaasa u waajibtay, 20kaana waa ka mustaxiil wey. Marka mustaxiil wixii didaa la dhahaa, intaasaa mustaxiil la dhahaa buu sheekhu ku yidhi. Walmustaxiilu mustaxiilkii diddu kulli waajibi, mid waajibay dhammaantii midkii didkaa wey, ka soo horjeeda wey. Faxfad xifdi likhamsiina khamsiina 50 xifdi, laamtaasa zaa'ida bimacnaa bixukmin mutalabisan xaalaa tahay kii ku dheehan, bixukmin xukmi ku dheehan, xukunkaasoo waajibin waajibay. Yani sheekhu wuxuu ku leeyahay markii arrimaha laysku soo dardaro tirooyinkaasi waa 50, 50kaa xifdi. Marka 50ka waxay ku imaanaysaa 20 baa Ilaahay u waajibtaan dhahnay, 20na waa ka mustaxiil, waa isku darsanaysaa. Haddoogow 20kaa Ilahay u waajibto waxaan u qaybinay afar qaybood. Qayb nafsiya la yidhaahdaa oo waa sifadii base wujuudka ahayd. Shanna salbiya la yidhaahdaa, toddobana macaani baa la dhahaa, toddobana macnawi baa la dhahaa. Afartaa qaybood bay u qaybsameen. 20kaa 20ka ka soo horjeeda ku darso waa 40. Halkii uu jaa-iskaa ku darso waa 41. Intaa Ilahay bay gaar ku tahay. Ambiyada u imow, afar baa ambiyada u waajibtay. Afartii ambiyada u waajibtay ugu horreysay alfataana, alsidq, altabliiq, alamaana. Afar baa ka soo horjeeda, afar afar lagu daray waa 8. Halkii jaa-iskaa ku darso waa 9. Sagaalka 41dii ugee waa 50. Faxfad xifdi likhamsiina khamsiina 50 xifdi bixukmin mutalabisan xaalaa tahay kii ku dheehan, bixukmin ku dheehan, xukunkoo waajibin waajibay. Yacni 50 kaa caqiido waajib sharciga bay kugu tahay, dusha ka qabo xifdi wey. Inaad saa u qabato waa shay waajibu sheekh wata oo si sharci ah ayaa lagaaga rabaa. Maxaa yeelay bimacnaa xifdi ictiqaadi oo intaad xifdiso ictiqaadisid waajib sharci ay kugu tahay inaad saa u salla imaatid wey. Oo waa 50kii sifa intaa ku kooban. Tafsiilu 25 lazim kula mukallafin faxaqiqu qaktanim. Subxaana Allah.